Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Baaq ay soo direen kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegeen inaysan ka mid ahayn dagaalada ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dhanka kale, baaqyo caalamiga ayaa iska soo dabadhacaya, kuwaasi oo tilmaamaya in si deg dega dagaalka loo joojiyo. Mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna si adag uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalka xooggan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland. Haddaba qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo barnaamijka. Waa barnaamij xasaasi ah, sii sheergaray oo asxaabtiina la wadaaga hadduu Rabbi idmo. Aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaynaa saaxiibayaal, soo dhowaada barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Gooni, maxaa ugu dambeeyey horta?
Fargodo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Magaalada Laascaanood waa maalinta shanaad oo dagaal ka socdo. Xaaladda hadda way kasii dartay maadaama duqeynta ay soo kordhiyeen ciidamada Somaliland, iyadoona la sheegaya in ciidamada Somaliland gudaha u galeen magaalada Laascaanood markii ugu horreysay. Muddo fara badan ayaa la dhahayay magaalada Laascaanood waa laga sifeeyey ciidanka Somaliland, waxayna joogaan Gooja Cadde iyo meelo ka xageey hadda. Laakiin magaalada Laascaanood ayaa laisla gala laleeyahay. Ciidanka Somaliland aad ayay usoo kubaareeyeen ama magaalada ay usoo kulaaleen magaalada Laascaanood. Waxaana leeyahay magaalada qayb ka mid ah ayaa hadda laiskula jiraa, dagaalkiina weli waa socdaa, risaastu waa goosgoos u dhaceysaa, laakiin madaafiicda ayaa isdaba jooga, qoryaha BM-ka ayaa magaalada lagu garaacay. Qaybo kamid ahna magaalada Laascaanood way gubanaysaa. Xaaladdu sidii hore way ka dartay Fargodow, dagaalkii meel xun ayuu marayaa. Marka dadka beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiinta ee caalamka ku nool iyo kulli maamul goboleedyada waxay soo jeedinayaan in baaq nabadeed la joojiyo dagaalka. Waxaa kaloo baaq ka hadlay dagaalka mucaaradka Somaliland, ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo siyaabo kala duwan u qabtay shir jaraa'id ayaa waxay ka codsadeen xukuumadda Somaliland inay dulqaad muujiso, xabajoojin hal dhinacan ay ku dhawaaqdo si xal waara loo gaaro arrinta Laascaanood. Waxay kale sheegeen in Muuse Biixi Cabdi hadduu xal u waayey magaalada Laascaanood oo dagaal inuu ku wado uu rabo, xal ma ahin, waa inuu iscasilaa ayay dhaheen. Oo Muuse Biixi Cabdi waxaa laga codsaday iscasilaad, laakiin taas waa wixii hore ay u dhaheen, horena looga diiday. Marka Fargood waxaa umalaysaa in xaaladdu ay kasii darayso. Waxaa kaloo la sheegaya in Xarakatu Shabaab nimankii la dhihi jiray inay sheegeen in aysan Somaliland been ay ka sheegtay, maadaama waxay dhaheen Shabaabka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, ay dhaheen Shabaab ayaa ka dagaalamayo, anagu Sool ma joogno, dadka deegaanka aan la dagaalaysiina Shabaab ma ahin ayay dhaheen. Marka arrinta mujaahidiinta ayaa laga been sheegin, dadka dhiigga islaamiyada oo muslimiinta iyo hantidoodana ayaa lagu banaysanin. Shabaab ayaan la dagaalamayna iyo argixisa la dagaalamay, meesha anagu ma joogno, wax ka jirana ma lahan ayay dhaheen Fargodo arrintaas.
Arrintan marka sooma ekaanayso arrin dhexda ka jebinaysa maamulka Somaliland, maadaama caalamka inta badan ay ka dhaadhicinayeen in ay halkaasi ku sugan yihiin kooxa Al-Shabaab?
Ha, aad iyo aad waa arrintii ay ka dhadhicina meesha way ka baxaysaa. Shabaabna way inkireen, waxay dhaheen anagu marnaba ma joogno magaalada Laascaanood iyo deegaano ku dhow, dhammaan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Ceenba anagu raad kuma lehna ayay dhaheen. Marka Muuse Biixi Cabdi wax walba oo sheegay way isdiidayaan. Mucaaradka Somaliland ka imaaday, ka hor imaaday, reer Borma ka hor yimid, reer Ceel Afweyna ka hor yimid, reer Laascaanood ka hor yimid. Shabaab ayaa macnaha hadalkiisa beeniyey. Waxaa umalaysaa meel walba in Muuse Biixi Cabdi laga soo xirayo, meel walba furo. Maalmihii lasoo dhaafo waatuu dhahay waxaan qabanay maxaabiis oo ka tirsan Shabaab iyo maxaabiis ka tirsan Puntland. Intiiba waxaa waaye been ayay noqotay. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamo dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid ama Liyu Bolis oo dhar cada uu qabtay oo raba in dagaalka ay ku biiraan. Marka Muuse Biixi Cabdi marba meel ayuu la aadaya baasha. Dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka inay hurinayso ku eedeeyey, Puntland wuxuu ku eedeeyay inay dagaalka si toos ugu jirto. Waxaa la yiraa sheeg, wuxuu sheegay dowlad deegaanka Soomaalida dad fara badan oo ka yimid oo u dhashay beesha Ogaadeen oo taageero fara badan uu muujinaya, ilaa dhowr boqol oo maxaa la yirahda dhar cad ah oo dad iska caadiya oo dagaalka ku biiri raba inay qabteen. Waxyaabo badan oo Muuse Biixi Cabdi sheegay intana wax xaqiiqa lagama hayo, Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa dhaawacyo fara badan iyo waxaa jira la tilmaamay iyada sidoo kale dhimasho. Marka horta sideedaba ma la tilmaamay ama ma la shaaciyey dhimashada iyo dhaawaca, ma laga hadlay?
Fargodow, tiragoob saxa ah oo la sameeyey oo hadda 100% ah ma jiro, laakiin waxaa la sheegaya in 55 qofood dhimashada maalinta dagaalka bilowday ilaa hadda inay 55 qofood gaarayso, dhaawacuna 195 uu gaarayo, marka ku dhawaad 200 oo qofood. Marka waxaa la leeyahay dhaawacyadii ugu darnaya halista ahaa magaalada Muqdisho ayaa la geeyey, waxaana lagu soo dabiibaya halkaasi, in maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay gurmad weyn u fidisay, isbitaalaadka ugu qaalisan magaalada Muqdisho ayaana la geeyey dadka reer Laascaanood kusoo dhaawacmay halkaasi. Waxaa kaloo la sheegayaa in.
Hadda isheeg dagaalku uu socdo in dhaawac fara badan iyo dhimashana ay jirto, magaalada suuqeeda iyo maxaa la yirahdaa isbitaaladeeda iyo masaajideeda inay madaafiicda iyo gantaalada si joogta ugu daadanaya sida roobka. Waxay sheegeen nin deegaan ka tirsan ilaa saaka waagi beriga 12-kii markay bilaabatay ilaa iyo hadda oo 7 saac ay sii dhaafayso in uu dagaalku weli uu socdo, oo wuxuu leeyahay madaafiicdan ay kala joogsi aysan lahayn sida roobka ugu soo daadanayso. Marka wuxuu sheegay in magaalada qayb kamid a xataa ay gubatay oo hubka BM-ka lagu garaaca. Marka Fargodow, waxaa la dhihi karaa meeshaas xasuuq bacan ayaa ka jiro. Nimanka la yiraahdo Somaliland ciidamo fara badan ayay keensadeen, hubka ugu culculus ugu ridada dheerna way ku garaacayaan magaalada Laascaanood. Waxaa u malaysaa meeshan ma yuhuud ayaa lagula dagaalamaya is leedahay. Marka Fargodow, dagaalku waa sii kululaaday muddo fara badan ayaana la dhahaya xabadda hala joojiyo. Wax hadda xabad joojin oo sameynaya iyo wax ku dhex jira midna ma lahan. Waxaan dhihi karnaa marka Fargodow xaalka faraha ayuu ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Puntland maxaa ka yimid? Haddii aan dhanka Puntland u leexano, wax gurmada ama wax ma garanaysaa agab caafimaada oo dhankaa kasoo gaadhay ma jira?
Gurmad way fidisay Puntland, laakiin ciidamo meesha ma aysan geenin. Waxyaaba deeq raashin iyo dawo iyo waxyaaba saas inay geysaa la sheegayaa. Waxaa kaloo gurmad weyn gaarsiisay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhakhaatiir. Waxay kale sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya wixii dhaawaca ee kasoo gaaro, maxaa la yidhaha, ciidamada dadka deegaanka ama dadka shacabka intaba in lagu dabiibi doono magaalada Muqdisho dhaawacyadooda ugu waaweyn, kuwa fudfududna ay lix dhakhtar iyo lix tan oo maxaa la yidhahda daawo usoo dirtay ee halkaas ku daaweyn doonaan. Marka waxaa malaysaa Fargodow kaalmo wanaagsan inay helayaan, inkasta aysan rasaastii iyo hubkii iyo waxay kula dagaalami lahayn Somaliland iyo awooddii faraha badneed ee gurmadyadii faraha badneed aysan helinin. Oo waxaa laleeyahay ciidamadu ayagaa iskood isku abaabulay, dadka deegaankana ayagaa faraqooda iyo jeebkooda iska maamulay oo qarashaadka jeebkooda kala baxay oo suubeeyey. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow xaalku meesha ku socda meel wanaagsan ma aha. Baaqyadii nabadeedna hadda wax si toos u hirgeliyay ma jiraan. Haddana waxaa la sheegayaa Somaliland inay sheegayso inay Laascaanood gebi ahaanba qabsan doonto, markaas kadibna waxaa waaye ay shuruud ku xiri doonto wadahadalka u dhexeyn doono ayagii SSC, maadaama SSC ay marka hore shuruud ay ku xirtay ahayd in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, laakiin hadda shuruudda ay ka imaan doonto dhanka Somaliland, maadaama gacanta inay ku dhigtay ay rajeynayso magaalada Laascaanood, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaan yaro dhexgelino wararka dhanka koonfurta Soomaaliya oo aan baryahan ka yara baadinay, maadaama dagaaladii ugu cuslaa ay ka socdeen magaalada Laascaanood, maxaa ugu yar dambeeyey horta dagaalada gobolada dhexe kooxda Al-Shabaab lagu bacsanay?
Horta Fargodo waa sax, dagaaladii gobolada dhexe weli way socdaan, isjiidkana wuu sii batay. Shabaabkiina waxaa la sheegaya in magaalada Ceelbur ay ku aruureen, meeshaas ayna sheegaya saldhig weyn ay ka samaysteen ee difaacina ka galeen. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu waxay kulaalayeen ama ay macnaha aada ugu dhawaayeen magaalada Wabxo, toban iyo dhowr kilomitr ay u jiraan. Dhanka Maxaas ayayna weerar ka qaadeen. Ciidamo kale ayaa waxay ka yimideen dhanka ay Xarardheere, waxayna la wareegeen deegaanka isheeg lagu magacaabo Caad, kaasoo ayaguna ay kusii wajahayiin Bacaad Weyn deegaan la dhaho inay weerar ku qaadaan ee ciidamada shabaabka ay ka qabsadaan. Marka waxaa u maleysaa dhankan xiisadii ka jirtay weli way socotaa, laakiin dadku waxay ku mashquuleen, ay aada ugu mashquuleen arrinta Laascaanood, maadaama dagaal kale oo micnaha si kale u socdo oo ka duwan, weliba si joogtaa laisku dagaalayo. Dadku waxay ku mashquuleen ama u jeesteen dhanka Laascaanood. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodo dagaaladii way socdaan. Xalay magaalada Muqdishona waxaa lagu soo qabtay saddex nin, saddex qofood oo dad barakacyaala ku dhici jira magaalada Muqdisho, oo si macnaha waxyaabo qaldan iyo kaarar been ah intay diiwaan geliyaan, oo waxay leeyihiin waxaa shacabka isheeg loo sameyn doonaa, maxaa la yirahdaa, kaarar oo lagu diiwaan geliya ayaa magaalada Muqdisho ka jiro. Bishii waxaa laga qaadaya horta marka kow lagu diiwaangelinayo $150 laga qaadaa, kadibna kaarar beenaha lagu jaraya, oo kaar waxaa lagu leeyahay waa lagu diiwaangelinaa, laftaada ayaa qoraysaa, UN-ka ayaa lacag bixinaya bil kasta $150 ama $200 kusoo dhaceyso, laakiin marka hore lacagaas ku diiwaangelisa ayaa lagaaga baahan yahay. Marka siyaasad ayay sameeyeen oo wixii iska dhigeen dadkii filinkaas waday ama barnaamijkaas hagaajinaya. Marka waxay dhaheen waa laidin diiwaangelina. Dad badan ay lacagtaas ugu cunaan la sheegaa dadka barakacyaasha ee degmada Dharkiinley. Xalayna waa lasoo bandhigay, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa soo qabtay, magaalada Muqdisho ayaana lagu xiray. Fargodo waxaa la sheegayaa midda kale in dhibaato fara badan ay ka jirto xaaladda magaalada Muqdisho, maadaama berihii lasoo dhaafay golaha wasiirada ay ansixinayeen barnaamijyo fara badan oo dood keenay qaarkood inay mar walba mar ka dambeyso ay ku dhawaaqayaan. Shalay waxay magacaabeen hanti dhowraha guud ee maxaa la yirahdaa qaranka, waxay kale magacaabeen dad kale oo siyaasiyiin ah, waxay kale ansixiyeen arrintii ninkii la dhihi jiray Mahad Salaad uu soo bandhigay ee ahayd arrinta NISA, taasoo ayadan khilaaf fara badan ee isheega haraysay, inkastoo marka dambe baarlamaanka la marsiiyey. Marka arrintii Imaaraadka xataa way ansixiyeen leeyahay, oo arrintii golaha wasiirada sida marka hore loo diiday, marka dambena waa la ansixiyey.
Haddana baarlamaanka in loo gudbiyo ayaa laga yaabaa arrinta Imaaraadka heshiiska dhex maraya iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo iyadan isqabqabsi fara badan iyo aad fara badan ay ka dhalatay, maadaama heshiiska midmadowga ku jiray. Haddana golaha wasiirada ay leeyihiin wax dhibaataa malahan, waa heshiiskaas waa laisku fahmay, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin golaha wasiirada dhaqaale ayaa gaaray, saas ayay u aamuseen. Baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inuu arrintaas ka hortago, maadaama Imaaraadku ay hagardaamo ay ku wadaan ummadda Soomaaliyeed, wax wanaagsanna ay keeni doonaan, Fargodow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hadda waxaad leedahay heshiiskii Imaaraadka ee bergi dhowtaan ka shanqarinaynin ummadda Soomaalida uga digaynay, golihii wasiirada waa ansixiyeen oo waa la mariyay miyaad leedahay hadda?
Golihii wasiirada way ansixiyeen, Fargodow, heshiiskaasi. Waxaana kaloo la sheegayaa in ay dhibaato ay ka jirto arrimihii midmadowgaah waa laga saaray ayay leeyihiin, oo weliba wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka warfaafinta ninka la yiraahdo Ishaaq isagana wuxuu dhahay waa maxaa la dhahaa waa la joojiyey waxyaabihii qaladka ahaa ama dhibaatada waday. Wuxuuna wasiirka warfaafinta maalmihii lasoo dhaafay u sheegaya dadka in waxaas ay caadi tahay, wixii qaldana ku jirana laga saaray, in wasiiraduna ay u codeeyeen si caadina loo marsiiyey. Marka waxaa la dhihi karaa waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya si ay ayaguna ama u codeeyaan ama u diidaan. Laakiin mar walba heshiiska lala galaya Imaaraadka, dadka shacabka Soomaaliyeed kuma qanacsano, madmadow fara badan iyo cabsi fara badan ay ka qabaan, maadaama Imaaraadka uu doonayo inuu si dadban u maamulo Soomaaliya, weliba inuu la wareegay ciidamadooda. Waxaa kaloo sheegayaa inay la dagaali doonaan shabaabka ka dagaalama Soomaaliya, taasoo iyaduna ay been noqon doonto, maadaama ay Imaaraadku aysan diyaar u ahayn inay la dagaalamaan shabaabka. Waxyaabaha gaardaama dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna ay, Fargodo, faraha kula jiraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynu ku ifinaynay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo weliba koonfurta Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay heshiisyo fara badan ka ansixisay ama ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada, taasi oo madmadow fara badan keentay. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.